Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta dhirbeeris ka bilowday dhammaan xaafadaha magaalada Berbera. Dowladda hoose ee magaalada Berbera sidoo kale waxa ay bilowday dhir qaybin ay u qaybisay dhammaan xaafadaha ku yaala magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda ku taala. Dhirbeeristan waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Berbera, xogayaha dowladda hoose, isuduwaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa maalinta dhireynta adduunka, innaga oo magaalada Berbera aynu qaadanay qorshe ah Berbera cagaaran oo nadiifa.
Marka labaad, iyadoo ay waddooyinkan ay ahayn gabagabadii 3 biloodkii ugu horreeyey ee sanadka, oo wixii ka dambeeyeyna aanu joojinay waxqabadkii marka laga reebo caafimaadka, waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo laga xuso Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona raacayno wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiiradda ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiiradda dhammaan wixii dhir aanu ka soo qaadnay ilaa 2018 iyo maanta oo 2020 marayno, in dhammaan dhirtii aanu ka soo qaadnay ay magaalada qaarna ku dhow yihiin in la harsado, qaarna ay yihiin kuwa, maxaanku dhahdaa, maanta barbaar fiican ku jira.
Saaka waxaynu ku jiray oon arrintaa hawsheeda ugu jiray guddigii wacyigelinta heer gobol iyo heer degmo oo aanu saaka shir ku gallay Sheekh oo bahda caafimaadka ahayd. Waxaa haddana lagama maarmaana inaynu maantaoo kale xusno oo 15-kii bishii afraada oo maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay inay noqoto maalinta dhiraynta Somaliland.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.